Wanaa ilayhi.
Waan ka baqayaa.
Inaa lillahi.
Baqdintana waxaa keenayso waa sanado dhan uu soo program garaynaya. This is all a program, ma bilowdo maanta.
Neerbayaashii baa ku rajis garaysamatay waxaasoo dhan.
Haa, waa cabsanaysaa. That's why hadda xataa la weydiiyo.
Ninka albaabka markuu soo gargaraaco waxaa laga yaabaa inuu wadnaha ku garaacmo. Ay isku bilaysid adiga qalad samaynaysid.
Maya. Maantaba hadday ka hadlayso TikTok, that's a first step. Haddaaba inta soo kori kartid, aad ka hadli kartid oo aad sheekadaada sheegi kartid, the same way annaka noogu soo kortay walaalo.
Masha Allah.
Berito qof ilmaha waxaa tiri ilmaha marmar adaa wadid, marmar wuu maqan yahay. Inta uu maqan yahay waxaa jirta wax la dhaho crying out for help. Kan waa kii ugu koowaadaa samaysay, and well done to it, laakiin TikTok waxna ma caawinayo walaalo. 10 dadaana daawanaya, as soon as aa hadashay 200 baa imaatay. Waana sidaa, wayna baxayaan, qol kale aadayaan, dadka sheeko kalaa la dhegeysanaya. Marka walaalo, inta kula danqanayso, right, and ina dhegeyso. Haddaad caawinaad u baahatid, haddaa Raaqiya waxay ku tiri literally, haddaa Sweden joogtid waan kuu soo baxaya, haddaa UK joogtid gabdho dhan commentska dhan gabdho waxaa joogaan oo UK joogaan, aniga UK aan joogaa, walaalo waan ku caawi karnaa. Laakiin adiga and private ma rabtid inaad nagula hadashid. And ninka magaciisa ha sheegin, ani kuguma raacsani. Meeshaa joogtid haddaa rabtid ha sheegin in public. In private aan kula baxno, aan kula hadalno. Nambaraha delete kare, xataa Raaqiya keliya haddaa rabtid delete the number, laakiin at least Ay walaalo.
Maalin wuxuu sameeyey ma garanaysaa walaalo? Wuxuu haystay maxaa la yidhahdaa, telefoon oo beri hore oo isaga haysan jiray. Markaa wuxuu sameeyey markuu shaqada haday codkan microfoonka maarag, waxaa jirta meel oo laga duubo maaragta.
Ha.
Hadan wuu duubayaa, wuu baxayaa. Intaa wuxuu leeyahay eeg waxa qofka la hadlayso. Marka maalin maalmaha ka mid baa anigoo anigoo hagaajinaya habeenkii TV-ga gadaashiisa baan tagay, anigoo meelaha hagaajinaya, markaa titiraya, waxaan arkay telefoon meesha yaala.
Guriga guriga dhexdiisa wax la duuba yaala.
Waan eegay, bal telefoonkii wuuba duubaya wax kasta.
Hadda xagee joogtaa? Guriga joogtaa?
Ah, codkii buu dhegeysanayaa. Marka waxaa bilaabay inaan istaajiyo, kabacdina markaana meelaha iskaaga jiray iyo waxaa kabacdina aan sii shido, aan ka tago.
Aan ku weydiiya hadda taleefonka haysatid.
Intaa codkii buu duubanayaa.
Walaalo, taleefonka aad haysatid hadda waad ka wici kartaa maahan? Haddaad u baahatid number waad ka wici kartaa maahan?
Haa.
Okay, wadanka aad joogtid, annaka hadda UK waxaan haysanaa 999. Raaqiya, you've got an emergency number maahan?
Haa.
Walaalo, numberka haddaa wacatid waa lagu imaanaya intuu kaa maqan yahay.
Walaal waa ku Wuxuu igu yidhi lagu celinayaa Xaq ma lihid wadankana, xaq ma lihid, sharci ma haysatid.
Adiga ilmahadan waa laga qaadaya. Dee annakaa kule Walaalo, dee annakaa kule immigration law
Waxaad haysatid ma jirto.
Dhegeyso Galmudug, annakaa ku leh oo Raaqiyaa ku leh Europe oo dhan, America, xaq waad leedahay, immigration law protection waad leedahay.
Nasro, Nasro, abaya.
Dumaraa tahay, hooyaa tahay.
Abaya. Abaya, meeqa sana ninkaan isqabtaan oo la joogto Ayuub?
She said 3 years.
Okay, ayada 3 years waxa uu program ku shubay gabadhan, anaga hal habeen ma uga bedeli karno. Waxaan u baahan Waxaan u baahnahay, markaa uur maamada leedahay 9 bilood uu weightka ku fulaa, 9 maalin ma ku dejin karto weightkaas.
Absolutely.
So gabadhan 3 sano wax lagu soo gurayay oo nin xun oo Ilaahay aan ka baqaynin oo jiran oo maskixiyan u xanuunsan uu 3 sano uu ku abaabinayay, hal habeen uguma saari karno. So cabsidii inta maskaxda ka gudubtay oo qalbiga ka gudubtay ee xididada ka gashay. So marka abayo, aniga Snapchat waa haysaa, maxaan dhahaa, waa ku dareemi karaa waxaa is leedahay haddaad tirahda gabdhahan caawiya ama problem kuu horseedaan. Laakiin aniga waxaa ii muuqata the first step ah qaaday oo ah ina anaga nala hadashid as a woman, aan kusoo garab istaagno inay farxad kuu dambeyn doonto. Waan dareemi karaa yani psychology ahaan maskaxda waxaa is leedahay tan mid ka daran amay kugu dhacdaa, laakiin tan mid ka fiican baa kugu dhacayso. Iyo aamin, anaa xaalado badan iyo dad badan oo dumara way og yihiin waxa aad ka baqayso. Waxaa is leedahay waxaa iska hadlayan, maxaa kaa halaabaya?
Waa lagu dilay, maxaan dhahaa, sharci ma lihid, waa lagu silciyey. You are not gonna lose anything, abayo. Nin xun baa kaa lumay oo keliya. Naftu hal mar bay go'daa, I know. Waa waa iskaga fududaanaynaa, laakiin runta waxay tahay, mataqaanaa, Cabsanin.
Aniga aniga ninka ma rabi maayo. Abaayo, dhegeyso. Dee maaha, aniga ninka ma rabi, ma garatay? Laakiin caruurteyda baan u naxayaa, caruurteyda baan rabaa. Wuxuu leeyahay waan ku celinay adiga, caruurtana waan kaa reebani.
Waxa waa been. Ilmo meeshaan lagama celiyo, runtaa kuu sheegaya. Kow dheh, ilmo waddankan ku dhashay lagama celinayo, adigana laguma celinayo. Kow dheh, abay, irsaaqadaada Ilaahaayo. Waa ku baryaa, ani aan ku caawiyo, ani Snapchatka aa kaa soo waco, ani mar walba isoo wac, every single day markuu ka isoo wac, okay?
And one other thing, cawadoo kale horta waxaan ku jirnaa Ramadaan waaye, waxaan ku jirnaa 10kii dambe.
Ha, brainwashing.
Maba seexday, waan ducaystaa habeen habeen kasta waan ducaystaa.
Xaqii lifekeeda waan ka maqnaay. Waan kuu ducaynaynaa. Inta meesha ku jirtana ha kuu ducayso, insha Allah, laakiin adigana ducayso, walaalo. Adigana ilaahaygaada ku ooy. I'm sure you waad samaynaysaa, ba ilaahaygaada ku ooy. Tan kalena, say Raaqiyo ku tiri, please private aada isla hadla. Hadda haddaa tiraada Raaqiyo life ka xir, way kuu xiray.
Of course, why not?
Teleefoonkana caawa iska qari ku dheh, wuxuu duubaya dhahday.
Maxay?
Haddii oo lifekaadana riski yahay, horta hal waxaan dhahayaa, tanna waa dumarka dhan, right? Hooyo oo faraxsaneen ilmo faraxsan oo healthiya ma koriso.
Dee waan ogahay.
Taa ogaada ya. Hooyada markay faraxsan tahay oo qalbigeeda degan yahay, a happy mother raises happy children. Ilmo oo hadhowtii society-ga function gareynayaan waxa waye markay hooyada ay degan tahay, hooyada faraxsan tahay. Maantay dhaawaca adiga kusoo gaarayo waa mentally iyo physically. Ilmahaada haddaa isdhehaysid noloshaasay ku jiraan way roon yihiin oo cunto waa la siiyaa, waxa ay arkayaan way dhaawacaysaa. Hadhowtiina waxay ku korayaan si oo unhealthy oo caafimaad ku jirin. Marka ilmahaada haddaa ka fikiraysid, asaga nin aad wax ka sheegatay qof ilmo siinayo ma laha Yurubka. Waa la soo wacay, ma lagu soo wacay? This girl is gonna give me a heart attack, subxaan Allah.
Kan cabsi cabsi waa inuu dilaa ka baqaa caawa.
Gabadh, there's a girl, Yasmin, isoo qabay cawada dhandhaysa. We will, walaalo.
May haddaa dadka dhan soo wada qabto, abaya, dadkii sheekadii way isku badanaysaa.
I know, I know.
Labadii nus maanta oo ka kari waaya gabadha ha nafisto.
I feel bad. She
Marka dhib ma lahan, waa idin soo wada qabanayaa, laakiin abaya, iyada horta ha nafisto. Aniga xitaa su'aalaha iga celcelinaya, sababta adinka
Absolutely.
Raaqiya ninkan soo wacay.
ciil baa idin wada hayo. Dumarland waa idin jeedaa, kulligiin ciil baa idin wada hayo, laakiin ciilkeena is it gonna help? Waa inaan ka fakarnaa. Aniga laftirkeyga qalbiga i xanuunayo, laakiin su'aalahayga waxaa is leeyahay, ma dhibaatay u keeni karaan?
We need solutions, but miskiinta. I know.
Kan ma ku saxan tahay inaa weydiisid? Kan ma khalad baa? So marka just
I know. Is she okay hadda?
Wuu fud xaradaa, 100 talana ma qaadan karto.
Way soo wacay. Xaafada baan imaanaya buu igu yidhi wax yar ka bacdi.
Wax ma ogaaday?
Walaalo, dee Raaqiyo intaa madaxa ka taabat, please nambarkaada le u dir. Raaqiyo kuma soo wacaysa, adiga soo wac.
Yacni wuu eegayaan, break buu ku jiraa.
Dee tirtir.
Break buu imaanaya.
Eeg, does she know how to delete messages?
Raaqiya amuu ogaada ninka? Yaa lifeka amuu daawanayaa? Bala ku tagtay.
Mana yara.
Yaa.
Wallahi waa yaab, mana yaraan dhahe.
Lifeka inuu daawanayo ka baqaya kan.
Wallahi waa yaab, mana yaree.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Salaam.
Gabadha waa ka xumahay horta waxa ku dhacay, laakiin wiilal la dhashay magaalada la joogan ama oo
Walaal ma haysto.
Wiilal walaalaha magaalada kuma joogaan?
May.
Wax oo ilmaadeeraa tihidiin oo ku
May. Cida dhan way joogta walaalo.
Wax
Kaligee baan ahay.
Wax family ah Keligaa baa taa miya?
Haa.
Bismillah. Xageenay joogtaa? UK maa tiri? Waa waddanka UK miya, Raaqiya?
Ma og wallahi walaal.
Walaala iga daa, walaala deji.
Tata Raqiya.
Please. Deji, please.
Abaa inay ku caawiyaan rabaan, qof walba inuu ku caawiyo rabaa baa.
Walahi, salaamu calaykum. Gabadha wadanka inay sheegto ma rabta, laakiin private ma ula baxdiin markaas way nii sheegaysaa Raaqiya aan caawinay markaas ya. Anaa hadda UK ku noolahay, community aan ka shaqeeyaa. Gabadhan badbaada hadday rabto, Yurub meel walbay ka joogto haddaa la badbaadi karaa, laakiin caawimaad ma rabtaa iyada? Weydii. Abaa, salaamu calaykum. Mii maqashaan Raaqiya? Mii maqashaan?
Waa lagu maqlaa, haa.
Haa, salaamu calaykum abaa, may hadasha gabadhe?
Haa.
Habaaye, ma rabtaa in lagu badbaadiyo? Anaga intaan 224-ta macal Raaqiya waa my friend waay, inaan ku badbaadina ma rabtaa? Ma doonaysaa walaal?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Cali easy ku taabuu annaga dumarkeena waxaas haddii saa rabto ilmaha ku xiriiro.
Ma waa la badbaadin, Raaqiya, waa la badbaadin karaa qofka, laakiin waa inuu ogol yahay.
No, Raqiya waa la badbaadin karaa. Raqiya is she is in European country joogta Raqiya.
Qofku waa inuu ogol yahay inuu horta ay ka go'an tahay in haa qofka inay ka go'an tahay waay.
Sharcigana waa naqaana abaa laguma celin karo, ma ku celin kariyo.
Ani hal Gabadhan haddii ehelkeeda ani luuqa iigu sheegto, ehelkeeda la wici karaa.
Wax yar, wax yar Raqi, wax yar, wax yar abay, Raqi.
Walaalo, walaalo, ehelkeyga lama hadlin aniga sida halkan u imay ma
Raqi, wax yar ala hadla gabadha, wax yar iyo ogolaada.
Uber markaa usoo dirtay ilmaheeda iyada intay geene?
Hoteelaan dejinaa.
Horta dhegeysta Raqiya.
Hotel dejina ilaa meeqaa hotel ku kartaa markaa?
Hoteelaan dejinaa, sharcigeeda waa la siinaa, guri waa la siinaa, waxay rabto waa la siinaa, ninkaasna banaanka laga marsiinaa nin jaraanjaro ka tuuray.
Kan Hold on, hold on. War Ali UK Ali UK.
It's not easy abay. Ah.
Walaalo, can you wait one second? Horta gabadha waxay ka sheeganayso waa rag, right? Waxa marka aad soo kortiin xoogaa naxariis codka, like solution uma baahno hadda, right now maysan sheegin waxay u baahan tahay. Marka la hadlaysid si tartiiba ula hadla. Haddaa kulligiin iska wada hadashiin, qofka dhibka u keenayo adiga ma ahan, ba waa nin raga. So just gently walaalo, with compassion, tartiib ula hadla, hana iska daba hadlinina, it gets too much for her. Marka tartiib, soft voice walaalo.
Hay hay. Hay. Muud gala, anaa tartiib ula hadlaayo, muud gala, anaa tartiib ula hadlaayo.
Hadday diidana inay kula hadasho iska haye.
Hay.
Haye.
Tartiib muud wada gala idinka. Aba, asalaamu calaykum.
La soo wacaya.
Waa la soo wacaya miya? Ah, miskiin may degtay.
Raaqiya ninkaa imaada umaleyna naagta.
Ani waxaan jeclaa lahaa Raqi inay gooni ula baxdo. Raqi, gabadha gooni inaa ula baxdaan jeclaa lahaa private.
Ma ogola, ayadaana ogola inay gooni u baxdo,
Way diiday.
Gabdhaha Gabdhaha qaarkood dhibaatada haysato dhan baa basaan ka mid ah, in la caawiyo diyaaru ma aha.
fahmaysa?
Dhibkiina way ku dhex jiraan.
Dhibkana way sheeganayaan, aniga dhan calooshana xanuujinayaan.
Ha, dhibkiina waa ku dhex jiraan, diyaarna ma aha inay dhibka ka dhex baxaan.
Maxaa la caawiyaa qof 3 sano loo goodinayo waaye.
Waxa ugu
This is not please gabdha, waa ni baryaa, gender war ha ka dhiganina.
Waxyaaba idinka aan fahmayninaa jiro, waxyaabahan ragga iyo dumarka ay fahmayn wax kale ma aha.
Anag
Qofku markay hooyo noqoto ilmaheeda u dulowdaa, ani weydiiya.
True.
Gabadha marka waxyaabaha qaar ka sheekeynayso, ilmahayga u baqayaa iyo waxa markay leedahay, ilma baqida hooyo kas way ka siman tahay. So marka adinka taa ma fahmi kartaan. Habar fadhisa waxaan dhahay legdanna fududaa dhahay, laakiin way dhacday, ma fahanta? So just ani muhiimadeeda inay nafiso waaye. Yaa soo qabteen? Ma soo qabteen?
Sorry, abayo.
Abaay, soo dhawaaw abaay. Galmudug aa kuu qoramay ah Galmudugey. Soo dhawaaw walaashay. Anaga dhan walaalaha nahnay hadda time ku siin waa soo kornay inaan ku caawinaa rabnaa. Bal noo sheeg see kuu caawinaa. Ano waxa ku dila rag waaye, ragna inay ku caawiyaanay rabaan. Anagaa ka mid ah, rag wanaagsanaa jira, rag xunna waa jiraan. Marka inaan ku caawinaa rabnaa, ma sideen ku caawinaa?
Okay. Galmudug Abaa, waxaan run miya abaya?
Runa.
Inuu ninkan ku dilo asoo cabsan wuu kugu xumaan karaa oo bini'aadanka carabi ilka isqaniina, laakiin
Qof meel sheegin.
Waxaasoo dhan inuu sameeyo, inuu ku dilo,
Walaalo.
May hal hal Raaqiyo.
inuu ku silciyo, inuu ku tuuray.
Galmudug walaal, fiiri, ma samayn kartaa wiilkan hadda kula hadlayay oo sharci yaqaanka Cali UK iyo labadiina si gaar ah meesha haddii public tahay 200 oo qof ku jirto aad ka cabsanaysid ama ninkii aad ka cabsanaysid inaad wiilkaas iyo adiga aad si gaara aad ugu warantid dhibkaaga oo hotel ku dejin karo oo wax kuu qaban karo oo waxyaalo badan kaa caawin karo, private labadiina private ma iskula bixin kartaa?
Walaalo, caruurtaydana. Caruurtaydana.
Ya.
Caruurtaydana.
Caruurta dib ay kaaga imaanaya.
Caruurta
Caruurta waa soo kaxaysanaya, xataa caruurta soo kaxayso.
Asaa kaa caawinaya. Horta asaga wuxuu kuu qaban karo iyo waxa u baahan tahay. Hadda waxaa iga kaa muuqata meeshaan privatekaaga ma rabtid inaad ka sheegtid, waxyaalo badan inaad ka hadashid ma rabtid. So si loo helo cudurkaaga waa isna dawadaada uu dawadaada uu ku uu dawo ha
Oo aaminsan la'aan igama ahan. Aniga gabadhan qalbigayba iga taabeen because waxyaabahay ka hadlayso inta gabar oo luuqa iiga sheekeynaya ma jirto.
Marka maya, labadooda aan israacino, Raaqiyo, labadooda aan israacino si privateka wiilkaas Ha.
Ma iniga xataa soo raaca. Raaqiya. Raaqiya iyo iyo yarka soo raaca, saddexdeen afarteen israacna.
Labadii Maya, xataa haddaysan gabadha aan iyada aan ku xushmeynay sidii rabtaa iyada, maadaama privatekeeda aysan rabin in wax badan laga ogaado.
May dumarna way u baahan tahay inay wehel u baahan tahay.
Marka qofka ku caawinaya qofka ku caawinaya Ha, qofka ku caawinaya u ogolow.
Iyo Raaqiya. Ha.
Ha, u ogolow iyo Raaqiya israaca inaad wax walba u sheegin kartid, asna uu kaa caawin karo, awood u leeyahay.
private Ha.
Ha, inuu awood u leeyahay inuu wax rabtid uu kuu qaban karo. Intaas ma lagaa heli karaa?
Abaa iska isdejine, sorry haddii codkay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Hal mid baan rabaa inaan ugu daro walaalkay Cali UK. Ni waad mahadsan tahay. Intana hadda meesha joogta kulley qofka ugu dhow ee wax ka qaban kara arrintaani sida aad sheegtay waa adiga, ma fahanta, maadaama aad socially ku dhex jirtid.
Sax.
Gabadhan wadan kasta ay joogtana waxun baad ka qaban kartaa. Hal mid ah oo talaan ugu darayaa walaashay.
Of course.
Talada ugu daraya abaayo waxay tahay, waa sax hooyaa tahay. Hooyo qof markuu noqdana, gabadh markay hooyo noqotana, dhibka ku dhacaya iyo jirkeeda dhibaatada iyo inta ay sheeganayso waxa ugula weyn ilmaheeda waaye.
Sax.
Waxa dhan oo maanta hadalkan ka keenayana ay ku soo celcelinayseen in ilmaheeda u baqaysa. Raaqiyana waa noo sheegtay. Hal ka mid ah oo rabo inaan yacni u sheego waxa waaye, abaa, waxa koowaad oo la badbaadinaya waa adiga nafsadaada maahan, waa ilmaha waaye. Haddii adiga hotel lagu dejiyana ilmahaaga ma lagaa reebayo. Haddii ninkaa lagaa reebana ilmahaaga adiga kusoo raacay. Mar kastaba adiga ilmahaaga ma kala haraysan.
Feeri feeri, yarka hadlaayay, horta gabadha hay soo follow garayso. Gabdho badanaa luuq waxay usoo qorayaan gabadha deji. Waan dejinayaa, si deganaan ugula hadlayaa. Raaqi waa i taqaanaa. Ajiraana ka raadsanaya. Waa hooyo dhiban oo dhibaataysan oo jaraanjaro laga tuuro, dhib loo sageeyey. Waxa dhiban waa rag, waxa badbaadinayan aanay kamid nahayna waa rag. Marka ani wax aan hadda niga hibaysanayo ma leh, laakiin xag Allah aa ajir aga raadsanaya. Iyadana waxba macnaha kagama sasabanayo. Waxaan rabaa inay badbaado hooyadaas oo walaasheen ah. Marka idinka haddii aad sheekadan dacad inay tahay inila tahay, Raaqiya by lifeka xer soo deg, gabadha soo deji, hana soo follow garayso, aan badbaadino. Meel aad meesha joogtone oo Yurub ena waa ku badbaadin karnaa insha Allah. Ilaah wax badbaadiye. Asalaamu calaykum.
Allah, wacalaykum salaam. Mahadsanid.
Raaqiya, halaa ku darsanaa maayo.
Haye, ku darso abuur.
Haddii hadda aa wada degtiin, hadday noqoto gabadhan meesha ku nooshahay Norweyn, an Norweyn aan ku noolahay, meel alla meesha joogta anaa gaari wata, anaa ugu taga, anaa badbaadina, ee luuqa igala soo hada.
Haye, balan waay insha Allah. Thank you. Adiga Soomaalida noo deysa.
Khayr Allahna siiyo gabadhaas walaasheenna. Allah subxaana watacaala ka dulqaado dhibka, ilaahina oohinteeda farxada ha ugu bedelo. Adigana walaalay ogolow in lagu caawiyo, privatena isla aada wiilkaas iyo Raaqiya iyo inta aa ogoshahayba isla aada halkaas Arrinta ku xalliya.
Raaqiya. Raaqiya, ninkaas anyaale wato block saar. Gabadha wuxuu leeyahay isdiluu leeyahay. Ninkaas anyaale wato block saar, waa nin xun waa.
Adiga dadkaas ha fiirin abo, ugo waxaas oo ku baraya.
Ha ha ha, may block saar. Wadan ala wadankay joogto gabadhaas oo adduunka.
Haa Yasmin, hadal.
Ani ma garanayo, yani ii sheeg, halkaan aan ku arkay, laakiin soomaalinimo magacaas nala wadaagtaa aan ku badbaadinaynaa.
Hayaa buu macana dadka hal Yasmiin, hayaa baa hee.
Ilaahay
Okay. Inanta markii ugu dambeysaan kasoo gaadhay, inantaasina UK-ga joogtaa. Maadaama uu wadanka soo gashay oo ninkaas soo geliyey, waxaan u malaynaya inay caruur leedahay oo ninka garanayso. Anigu halka waan ku koray. There is no way The husband can abuse my halkii baan ku arkay ba looga maxay tahay Ingiriiskan garanayaa.
Ma taqaanaa gabadha? Hadda gogoya Yaasmiin, Horta gabadha meeshay degantaha maba noo sheegin. Yaasmiin, codkaaga wuu gogo'ayaa, number one. Abaayo, mideeda kaleetana gabadha meeshay ay degantahay maba noo sheeginbo.
Okay.
Qaaradda un ha sheegta xataa waddanka muhiima.
Imika may maqlaysaa Raaqiya? Can you hear me?
Haa, hadda kugu maqlayaa.
Okay, can you hear me imika?
Haa.
Okay. Inantu the last minute aan kasoo gaadhay, inantu waxay degan tahay UK bay degan tahay. UK way ballaaran tahay. Ma garata? Sidaan anigu ka fahmay, hadday UK degan tahay, there is no way a man responsible maxay tahay uu ku keenay UK-da, maxay tahay siduu doono.
Ma degana.
Ma
Abaayo.
No, she does not live in the UK,
degana miya?
Meeshay degan tahay abaayo.
walaalo. She lives in the other Europe. She does not live in the UK.
Meel
That's what I thought, to be honest.
No, she said her husband came for a vacation to the UK.
Ha, laakiin okay.
It's not the UK.
Ha Galmudug abaayo falowgii soo celi dee Raaqiya gabadha.
Ha, okay. Haddaba okay, Okay. Another way aan idiin sheegayo, husbandkeedu hadduu ka yimi oo ay taa tahay uu from UK yahay, iyadana maxay tahay maaragtay u keenay other European, there is no way he can abuse her. Ma garata? Iyadu waa inay ogolaato maxay tahay dad caawin kara.
Can't yahay.
Iyadu waa inay hadasho, iyadu waa inuu wuxuu ku
Horta fiiri, qofku markuu abaayo Horta ani waxaan u diiday dadkeena Soomaalidana waa tala badan nahnay, waa qofka bini'aadamka, we never know wuxuu ku sugan yahay.
Yasmin.
Iyo mideeda kaleetana qofka markuu indha uusan bulshada dhex gelinin, abayo, bulshada dhex gelin.
Raaqiya. Raaqiya. Raaqiya.
Raqia, let her talk. One second.
Isdhegaysana, isdhegaysana, isdhegaysana.
Galmudug is talking.
Raaqiya u sii daaya.
Aniga Afrika
Raaqiya u sii daaya.
Dalkii hooyo baan ka imaaday baan ku yidhi.
Yasmiin abayo.
Aniga ma dhihin Yurub baan ka yimid, ma ku dhihin.
Abay, horta ha oynin abay, horta walaa caloosha xanuujisay gabadhan.
It's okay, it's okay. Raaqiya u sii daaya hadalka.
Ha oynin abay, dhegeyso.
Dalkii hooyo baan ka
Raaqiya u sii daaya horta.
Qofku markuu xiran yahay oo luuqadna baranin, bulshadana dhex gelinin, ya, it's very
imaaday baan ku yidhi.
Absolutely.
hard inuu wax fahmo. Inaad wax fahantid, inaad xaq leedahay, inaad xaquuq leedahay, waa inaad bulshada number one dhex gashaa. Haddaad dhex gelinin, how do you know?
Sax.
From baadiyo to Europe, how do you know? Run baa fiican.
You would never know.
So marka Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Caloosha uursa qalbiga ka oynayso, laakiin abaayo macaanay, maxaan dhahaa, niyadda khayr u sheeg.
Weligay qof naxariis maan ka helin.
Ya ba horta emotional baa ku hadlaysa.
Naxariis qofna kama helin bay ku tiri.
Dadka hoos soo qoraya ooyinteeda baan ka shakisanahay because aniga naxariis ma ka helin.
Maya, maya, dadkan iska dhaaf commonka.
Maya, horta hadalkan soo soo afjaro Israaca baraafadkii aaway wiilkii Cali UK iyo gabadha
Naxariistiina lala oynaya iyada inaan qof la hadlayo.
Ha, waa joogaa, waa joogaa.
iyo
May private raac Raqiya.
Isoo celisa falowg, isoo celi dhe.
Abaayo.
Falowg isoo celi dhe.
Raqiya, can I say something?
Raaqiya, luuqana keen.
Inantani maxay tahay meeshay joogto? Waxaan moodaya inay UK joogto. Ninku inuu ka yimi UK uu ugu tagay koley waa Yurub Laakiin ha laakiin adigu waxaad samaysaa inanta Luuqa, ha, luuqa u gal, maxay tahay information ka qaad inanta, maxay tahay maaragtay niyadeeda dhisa, meel kastuu ka daawanayo imika hawsha bedela, iyaduna ha degto.
Ha, waxaasna waa ogaanaynaa. Raaqiyo, Raaqiyo. Luuqana keen dhe gabadha nakeen.
Haye.
Waxay tiri wuu i daawanayaa bay tiri, wuu la socdaa wax kasta.
Ha, soo deg dhe, soo deg, wuu daawanaya, luuqaa ku dejinayna.
Ha degto iyadu, ha degto. Raqiyana waxaa samaysaa, the first thing you can do, put her down. Maxay tahay do, maxay tahay privately when you do privately ha
Falowg u soo celi dhe Raaqiya, falowg ma kuu soo celisay?
Hadda maxaa qaban karaa marka reedan wuu ogaada be.
Falowga soo celi dhe, falowga ma soo celisay?
Privately do whatever he's in.
Raaqiya, waxaan kugu daraa qolkaaga private ka dhig, qolkaaga dib u fur, private ka dhig caadi.
Hay walaalo, aynu iswada maqalo horta walaalo, si ay inantan u hesho maxay tahay caawimo. Inantan ha degto, Lifeka xidh. Markaad xidhid, iyada la hadal, keligeed la hadal, ka koob waxay rabto. Hadday joogto oo maxay tahay uu isna joogo UK, iyana ay joogto Europe, ka gur. Dabeetana there is no way uu maxay tahay wuxuu moodayaa maskaxdeeda ugu shubayaa inay maaragtay ay tahay keli inay tahay. He can do whatever he want, he can walk all over it. Halkana ka dejiyaday maxay tahay ka deg baan ku leeyahaa. There is maxay tahay maaragtay organization dumarka caawisa. Haddii aad u baahan tahay maxay tahay ila soo hadal.
Horta adinka gabadhii go'aanka
Isku maaragta.
Dhib ma lahan hadday iyada ku qanacsan tahay. Ani waxaa ii muhiima inay iyada ku qanacsanto. Waxaaba laga yaabaa xitaa mentally stable inay ka qaadayso inay nafisto oo keligeeda iska hadasho, aysan wax kaleeto maaragtay.
Yes, but she can't because Ha, laakiin look,
Haddaa ay ku dhiirato.
U kaadi walaal, marka u kaadiya hadda hadalka yuusan.
Raqiya, Raqiya, one thing
Axmed.
Hal mar.
Wah, maxaa khaldan?
Yah abow.
Maya, arrinta soo dhameeya. Hadal badan haan ma buuxsho.
Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
Maanta dhan haddii la hadlo la hadlo la hadlo, xal baa hadda loo baahan yahay. Gabadhii orod private la aad, Raaqiya.
Galmudug, haye abow macaan, waraa Galmudug.
Ha.
Ma nafisi karto because waxay idin tiri, could you please listen, waxay idin tiri imika wuu daawanayaa wax kasta oo ay leedahay wuu daawanayaa.
Wuu ogaaday reetan maxaa.
Private.
Gabadhan maskaxda Haye, waa wacaya.
Do on private everything.
Fiiri, gabadha maskaxdu ka qabsaday sababtoo ah waxay ugu nafisayso waxay haysataa fake account ay haysataa, ma fahantee?
Ha. Ha. Absolutely.
So waxay is leedahay fake account.
Yes, but she said to you he's still watching.
Ah, marka laakiin okay, anyway.
Wuu ogaaday.
Abay Galmudug maqle? Galmudug, Galmudug.
Galmudug la hadal, laakiin inantan waxay idin tiri iyadoo
Promise you, if
Raqiis wiiqay dhahday.
account kale haysata.
Can you guys just wait? Yasmin, one second. What, Yasmin, one second, walaalo.
Go ahead.
Raqiya.
Inanta, she came off mute, way qaylisay, hadda wayna ku noqotay.
Waa qaylis, waa la dilooyaa.
No, that's not, dee naga dhaafa. Caawadan, I'm here for weligay live ma soo korin, man ka hadlin.
Yes.
If this girl is messing about, wallahi, I'm gonna lose hope. I hope she's not. But hadda way qaylisay, wayna ka baxday.
Ah.
I hope she's okay because waalida TikTok, we can't deal with this.
Yes, but another thing she said to you
Raaqi hadda maxay samaysay? Way ka baxday and then way soo gashay. Walaalo, waan ku dhahnay caawa dhan dadkiina la joogay waan ku dhahay, give your number to Raqiya, right?
Ha.
We're all professionals here. We can help you. Wadanka rabtid aad joogtid, Europe aan joogaa bay tiri. We told her we can help you. She doesn't want us to help. Waxaan ku dhahay adiga saa rabtid aan kula samaynaynaa. Waan fahmaya inay like abused ay tahay. We get that, Raqiya. Caawada dhan waa la joognay from the beginning, right? Laakiin qofka asaga inuu kasoo go'o waayo. You can't help somebody who doesn't want to help themselves.
Absolutely. But remember what she said to you.
Raqiya numberka sii, go private.
Nasro, Roma was not built in a day.
But remember what she said to you. One minute, Raqiya.
But this is this is not Rome. It doesn't need to be built.
Guys, guys,
Listen, gabadhan, if her story is true, she's in danger. Hadday dhahayso nin baa igu dilay 6 bilood oo and iga soo tuuray stairska, walaalo, there's hospitals, there's places where she can go.
And he's listening.
Well, if he's listening, she wouldn't come on live. Come on, people.
That's no, that's what she said to you.
Let's be realistic.
Remember, she said to you, he's here.
No, she said he's at work. He's going to come back on his break, right? And the other thing, Itri, there's devices in the house.
But she said, but she said he's listening.
Had but how had they had if she has the courage, fiiri, idhagaysta, hablo, idhagaysta.
Caruurtii u baqayseen umaleeya. Caruurtii u cabsanaysay.
Maya walaalo, hadday TikTok soo kori karto, ay ka hadli karto, sanka may qabsan, voice changer may samaysan. Inanta hadday rabto inaa la caawiyo, she can easily say, way taqaantaa Raqiya, she knows you're a professional. Yeah, inaad healthcare professional tahay. Waan u sheegnay gabdhaha hoos jooga aan naqaano oo groupka oo Raqiya ku xiran, dad wax bartaan nahay.
Do it on private.
We can help her, but it has to come from her, right? Waad soo kortay, waxaad leedahay listening device gurigaada yaal. Musqusha may ku jirtay? Maya, she was around her kids, right? So wax there's something not adding up. Hadday hadda rabto, wiilka Cali UK said waan ku caawi karaa. Xataa waxaan ku dhihi wiilka, walaalo, codkaada hoos u dhig.
Raaqiya waa taa numberka ma noo soo dirayso, marka ma anakaana waalaysiina.
Absolutely.
Waa maya.
But okay, this is what I idinku tiri.
Horta Guys, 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 horta waxaan idin sheegayaa, shaydaankaa degdega, ha degdeginina. Wuxuu dhahaa Allahu aclam. Horta hadday dhibka sheegaysa ku jirto waa dhib aad u xanuun badan, Allah ka saaro. Hadday been tahayna qalbigeena murjisay, wax fiican maaha, waa wax saadsado laba goro ah u duceyno.
U duceeya.
Laakiin aniga waxaan la yaabanaha oo keliya waxay tahay inuu qof bini aadana wiil Soomaali soo diro.
By the way, and there's an app that shows qofka countrygu joogo. Countrygeeda waa lasoo ogaaday, luuqaada waa lagu soo diray, keygana waa lagu soo diray. We know meeshay joogto, but ma rabno inaan public ka sheegno. Marka hadday caawinaad rabto,
Iyada safetygeeda u sameynayna waxa public.
Ma waanu labada adiga luuqaada ku jira, keygana waa luuqayga ku jira. But ali UK na waa loo sheegi karaa.
Locationkeeda.
Her location, we know her location. Marka hadday caawinaad rabto, waxay joogtaa wadan Europe ah. She can get help. Laakiin inay imaato ina waasho cawado dhan. Oh God. Astaghfirullah.
Warnaa ma ogtahay
Inaynu isku anaa kaa qaadaya inaynu isku wareegno. Inantana waynu aragnaa inay emotion tahay, qofka been sheegaya iyo qofka kale waynu ku kala garanayna, moogtaha.
Raaqiya.
Waxayna tiri wuu shaqadii buu jiraa, waanu ina daawanayaa, movementkaygii wax kasta wuu la socdaa. Inanta waxaan leeyahay, haddaad rabtid aad wadanka ku cusub tahay, ninkuna maskaxda kaa qaaday, maxay tahay maaragtay, there is a help. Haddaad rabtid Raaqiyo la soo hadal informationkaaga wax kasta.
Yasmin, there was one other thing. Wax kalay tiri. Raaqiya, wax kalay tiri. Waxay tiri markaan shaqeeyay
Ku soco.
Laakiin anigu waxaan idin sheegaya mataqaanaa, horta
lacagtayda iga qaadanay. Ee sug Raaqiya.
Ha.
Raaqiya, she said markaan shaqaynayay lacagtayda buu iga qaadanayay.
Lacagteedu ka qaadanaya, yes.
So hadday tahay qof oo baxay oo soo shaqeeyay oo hadda shaqada
Maya. May, wuu shaqeeya ma dhihin.
How?
Ceerta ceerta.
No, ayadaa tiri, she said lacagtayda markaan shaqeeyay iga qaadanayay.
Ma iyadaa tiri, iyadaa tiri hadday shaqaynayso qof la haysto ha.
See u shaqaynaysaa?
She said that at the beginning, but then waxaan
Qof la haysto.
Waan rabtay wallahi.
waan aamusnay because it was nafis time and then questions kana waan ka ilaalinaynay. Laakiin hadday ayada hadda caawinaad rabto waan u sheegaynaa, walaalo, weli waan ku caawinaynaa.
Qof
Guys, aniga iyada hadda gabadha horta maan anaga gabadha warkeeda maba aanan dhamaysan, ma ka dharginin. Taas waa way ficnaan lahayd aniga iyada bas inaan waraysto.
Warkeeda Raaqiyay, warkeeda waxaad ka dhigaysaa luuqa ha kuu soo gasho.
Soo saar, waan kaa degaynaa kulli.
Ku dhaha.
Hadday rabto caawimo la hadal.
Su'aalo badan baa aniga maskaxdayda ku jiro oo aan rabay inaan weydiiyo, laakiin maadaama idinka meesha ii saarnaydeen oo ileedihiin maxaa la dhahaa, Raaqi ka aamus, Raaqi ha yeelin, Raaqi ha weydiinin.
Dee waxaa tiri waad isu keentay.
Dee kuma dee kuma dhimaysa more information ha.
You said waad waa isku ogolaatay. You said walaalo, you allowed it.
Markaa su'aalahan tartiib baa u weydiin lahay. Hadde waxaa run tahay luuqa u geli lahayd.
Su-aalaha ku weydii luuqa ku weydii Raaqiyaay.
Kowde.
Waxyaabahanay leedahay oo dhan.
Luuqiga way diiday.
Ha, somay diidin, bes haddaba
Laakiin
Way diiday.
dhaafa.
iyada diida, ma ogtahay Raaqiya?
Ha, bes haddaba because maxay tahay hadday leedahay waan shaqeeyaa oo taana waanu maqlaynay, lacagtaydu
Walaa aniga Nasra kula joogna maan hadlin.
Adinkana waa idinka haddaa qofkii hadda fiiri, qofkii hadda naga tegay, haddaa hore faranqe ka bilaawno, gabdho badanoo waxaa laga yaabaa tan mid ka daran ku jiray oo ku
qaataa, maskaxda ayuu iga haystaa.
Absolutely.
dhiiri caamaad noo soo raadsadaan.
Agreed.
Annagii baa waxaan noqonaynaa dad bahale ah oo markii warkooda loo dhiibtay hore ka bilaabay maxaa lahaa judgmental iyo falanqa hore ka bilaabay.
Habla caawinaad haddaa rabtiin luuqa soo gala. Walaalo Raaqiya, caawinaad qofkii rabaa, we're happy to help, right?
So marka
Luuqa soo gala, live-ka ha imaaninina.
Ha, haddii aad tahay maxay tahay ha.
Qofkii caawinaad rabo ha soo korin, don't put your life in risk, ilmahada lifekooda risk ha gelinin, ha soo korin, a TikTok ha ka hadlin, right? Luuqa soo gal, Raaqiya group ha kugu xiran, right? Gabdho fiifiican kugu xiran.
Soomaali Soomaali intaa ugu sheeg.
I did say, was I not Was I not talking in Somali?
Soomaali intaa ugu sheeg.
Inta hablo aan rabaan ina la caawiyo, please luuqa Raaqiya message usoo qora.
As a English baad ugu sheegtay.
Raaqiya idin caawinayso. Raaqiya waxaa ku xiran gabdho badan oo dad sadaqa jecel oo hoos ahaan.
Hoos ahaan baana maaragta laydin caawinaya ha.
Live-ka ha soo korinina, noloshiina ha ka hadlinina, adinkana ha isgelinina risk.
Ha, haddii ay tahay xagga lacag iyo haddii ay tahay xagga governanka, maxay tahay maaragtay, dad wadanka ku koraya, dad wadanka maxay tahay ku dhashay ayaanu nahay.
Hadda ani waxaa ciil ugu dilay wax kale maaha.
Haddii bas
Inaa maxaa lahaa inaa warkiina ka dhurnay aanan caawin karinin haddana oo aan kasii fikerayo.
Wallahi waa yaab. Wallahi.
Haye. Laakiin iyadii baan dee rabin, dee luuqii aan rabin. Halkana waxbay inagu sheegtay. Markay inagu sheegtayna way shaqaysaa maskaxdu, maxay tahay, lacagteedii ka qaatay, si kastaba abiisin bay ku jirtaa. Laakiin iyadu hadday rabto qofka halkan raaqiyaay waa inaad dadka dadkeena runta u sheegtid.
Maya maya, hadda waxaan daawanaysid su-aalaha Sababta anaga noo soo raadsatay Ma talaa naga rabtay, ma caawimaad baa naga rabtay, ma inaa nagu nafistaa rabtay?
Eeg. Eeg.
Saddexdaa wax, please and please noo Ilaa isma kor saarna haddaa tala
Sax. Sax. Kala caddee, haa, kala caddee.
We know everything. We help you. We cannot solve our problem, own problem, but we can help your problem. Abaya, haddii aad rabto, maxaa la dhahaa, caawimaadna, dee caawimaad waaba naga diidaba, caawimaad ma rabtid. Haddaa rabtid inaad nafisana, waa sheeko kale oo waa is okay, waa nagu nafisi kartaa. Warku isma kor saarna.
Another thingna for mine, maskaxda haddii lagaa caawiyo ninku abuse gareeye aadan garanaynin waxaad samaysid, walaashee, halkan waad ku nafisi kartaa, laakiin Ilaahay ka baq. Haddii aad rabtid caawimo, dad maxay tahay maaragtay ku caawin kara meeshaa joogtid iyo meeshuu ninku joogo, maxay tahay maaragtay, ama raaqiyaha ahaata, luuqa u soo gal. Waxaadan rabin inaa halkan ka sheegtid luuqa, dabeetana luuqa maaragtay halkaad qaban kartid, maxay tahay maaragtay, laguu dhigi karaa. However, if you want to just a plain and mind game and you don't want it to be maxay tahay maaragtay inaad maskaxda inaad naga geshid, aanad rabina inaad dadkii luuqa u geshid, please, mind game maxay tahay arrintan uma baahna. Ilaahay ka baq. Haddaad rabtid in really lagu caawiyo oo aad rabtid inaad nafistid, lagu caawiyo oo aadan garanaynin wadanka, maxay tahay maaragtay, loorka aadan garanaynin oo aad rabtid si aad uga baxdid, waa lagugu xidi karaa. Laakiin Ilaahay ka baqa dadkiino follow iyo maxay tahay in lagu daawado iyo in maaragtay halkan uma joognin, ma garata? Dumar badan oo caruuro leh oo dadka kale oo aan Soomaali ahayn oo raggu maskaxda ka qabsado oo xitaa maaragtay drug iyo maaragtay wax kasta ku keeno oo yidhaahda car hadal ayaa jira. Haddaad rabtid in really lagu caawiyo, waad nagu nafisi kartaa, waanaad oran kartaa maxay tahay maaragtay sidaa iyo sidaa, iyadoon laafka lagu jirin. Xagga kale waa laga caawin karaa. Soomaali stupid maaha gidigood, maaragtay, ma nihin maaragtay dad dhiga xidhan.
Waan salaamay.
Waa kaa qaano walaalo. Hore aniga gabadhiyaan raadinaya kusii jira meeshiina sii sheekaysta, waa soo laabanaya.
Walahi anigu waan ku darsaday yaris walaala, waan ku darsaday inantaas hadday rabto caawimo, hadday rabto maskaxi ahaan, hadday rabto maxay tahay maaragtay si
Wallaahi horta waan dhegeysanayay hoos baan
Caawimaad mar
kastaba.
Ya.
Haddayna caawimaad rabin, please walaalo, intaad halkan soo gashid aad wax nagu sii daysid aan maxay tahay aad rabtid maankeega maxay tahay play on it, no way, we cannot take it. Haddaad rabtin caawimo, luqa gal si lagu caawiyo. Ninkaaguna ma ogaanayo, adiga caruurtaaduna maxay tahay waxaad rabtid waad helaysaa. Haddii kalena get the fuck up. War salaamu calaykum yo. Soomaalidana waxa weeye waa crazy maaragta.
Wallaahi horta anigu hoos baan joogay, gabadha waan dhegeysanayay. Marka dee gabadhu in la caawiyo ma rabto, in luuqa qof u galo oo macnaha si sira ula sheekaysto ma ogola, in ay publiga ka sheegato ma ogola. Marka dee waxay noqon kartaa qof dee ma garanaysaa, qof laga yaaba hadduu doono, dee dadku waa noocyo badan yihiin, qof been sheegaya hadduu doono dee.
Cayaaraysa umaleynaya.
Guys, guys, waa ka sii baxaya. Iyadaa wacaya, ma iga qabanayso kowdhaa. Snapchatka haddaa iga soo wacdaan ka wacayaa yah.
Laabane.
Walaalo hay hay.
Maxaa soo laabtaa saacan kadib yah.
Oo Raaqi, hore ma iskula hadasheen inanta?
Message ahaan bay Snapchat iga soo qortay no hadday taala Snapchatkayga markaa dhigana ila tali waxa.
Ayada miyaa qofka?
Yaha.
Dee kaa talo ma ahan.
Message.
Aniga I thought somebody has a crush on somebody, not qof la dilayo.
No, ila tali waxaas.
No, ayada talo taa oo kale haddii Oo may kuu
Raaqiyey inta ila tali bilaabina.
Yah.
sheegtay inaa abuse ku jirto?
Aa suga soo laabanaa.
Xir live-ka, please. Haye. Okay.
Waxay doonataa maleyna. Haddaay intay ila taliga soo gelin waa maleynaa. Waxay la soo hadashay.
Oo maya, oo intaa dhan aan la hadlay, aan waxaan u malay qof randomly iska soo koray oo lala hadlay, ma qof snapka? Okay.
Haa, Snapchatka igala soo hadashay ku dhahay. Laakiin naagta in la caawiyo ma rabin bee.
Subxaan Allah.
Yeah.
Maya, wallahi waan ka naxay, wallahi waan ka naxay. Markii hore I believed everything. I still believe her, right?
Ah.
Laakiin saan ku caawinaa adag.
Yes, laakiin markii la dhaho luuqa soo galo waa lagu caawinaa, way diidaysa.
No. Markii hore waan ku dhahay, "Go private, go private, go private," way diiday. But I didn't know, like, already waxay snapka la isku I didn't know that. Haddaan ogahay mar hore aan dhihi lahaa ka deg meesha, liveka xir, orod kala hadla snapka.
Haa, laakiin at least adreeskeeda iyo meeshay joogto, wadankay joogto hadday sheegto, xatee luuq kusoo sheegto, way fiicnaan lahaysaa.
Tamara, don't believe it.
Ilaahay caawiyo, Ilaahay ha caawiyo. Way wicaysaa maleynaa meesha.
Mute ku jirtaa, Raaqiya.
Ma lagu maqlo, Raaqiya?
I think telephone ku hadlay.
Ah, okay.
I think way la hadlay then.
Ah, waa laga yaabaa wax fiican Ilaahay kasoo.
Maya, wallahi Caawo caawo dhan maan hadleen haddaan ogaan lahay Raaqiya snapka iska kala hayaan, wallahi maan hadleen. Liveka xir, snapka aadan dhihi lahay.
Okay, saasaa fiican. Laakiin maxay u qaylaysaa la gabadha? Waa ka naxay wallahi.
Ali UK, walaalo, I cannot see you on the request. Salumi, if you're there, can you check if Ali UK is in the request? Ma arko ani.
You're not even on the ranking. Let me check again.
Nasro, waraa lama Nasro, maxaa iga dambeeyey?
Walaal Cali UK, Cali UK soo qabo.
Meesha gabadhi.
Hee.
Raaqiya. Cali Cali UK ma soo qaban karo.
Hee.
I don't know why. Cali UK soo qabo.
Waxaa idin sheegayaa, waan la hadlay gabadha kow dheh.
Haye.
Waxay igu tiri, maxaa la dhahaa, horta sidii hore way dhaantaa, laakiin waxay dhahdaa abay markay dadka soo bateen waa ku stress, ma fahante? Siiba nimanka, ma aqaana nimanka waxay dhahday waa ka cararay, waa ka diday.
Maxay la qaylisay markii dambe? Is she okay?
Yeah.
She mute-kay kasoo baxday, way qaylisay, way ku noqotay.
Yeah.
Is she okay?
She's okay.
So why scream?
Yeah, screenka waxaa waaye ninkii usoo gale soo marka shaqadiisii ku laabtay tiraahde waa isku naxay, laakiin dhima lahan. Waxaa ku dhaabay haddaa caawimaad rabtid oo caawimaad aa noo soo raadsatay, waa ku caawinaynaa. Kow, number one, anaga dumarka inaan ku caawinayno nagu nafis hadaarti. Ani anytime soo waco, waqti walbeeto, ani anytime waa soo wici kartaa. Snapchatkayga way haysataa. Qof walba hadda inta iga daawanaya Snapchatkayga soo qaata haddaa rabtaan, waa soo wici kartaan. So marka waxay walaahi way nafistay kolley. Waxay dhahdaa bayraqiyo badana inay inku nafisaa rabe. Support badan baa inka dareemay. Waa ila damqateen, laakiin markii dambeeto oo nimanka soo bateen, ani waxaan dareemay dhahday inuu familkayga laiga dhex bixinayo. Qofka biniaadamka dareen uu yeelan karaa, soo maha? Wiilashu waxaa u maleeyay dhahdayba inay iga dhex bixiyeen ilmahaygii iyo ninkaygii igu direen kulahaa isaqfurla inaan ku qoslo waa ka xumaay, laakiin waxaa ka wadaa nin meesha kuma haysa, balaayo meesha ku haysataa. Laakiin waxay dhahday in oo Uber kusoo diraynaa iyo ninkii inay iga qaadanayaan iyo ilmihii familkii inay iga burburinayaan aan dareemo kulaha. So marka guys, anidaas waa idin dhahaaye, waxaan hal mar hal mar kuma xalin karno. Marka tartiib adinka u
Oh, can I ask a question? Oo ma nafis dhegeysta.
Iga
Raqiya, Raqiya, there's a difference. Walaalo. As much as I love you and I respect you, there is nafis, waxaa jiro wax nafis la dhaho iyo waxaa jiro wax dadka dhan trauma ku ridayo. Taacawada nafis ma ahayn. Waa la idilaayo anoo uur lahaa jaranjaro laiga soo tuuray iyo taas not nafis, walaalo. Nafiska qalad u taqaantiin. Taa oo kale markaad dadka u sheeganaysid, walaalo, waa wax lagugu dili karo. Nafis waxaa waaye ninaan ka helayo xaggu ila marayo ninkii, acuudu billah min dalik, ninkii anaagi la guurs. Do you get it? Dilemma is dilemma, but this was traumatic, walaalo.
Qalbigii xanuujiso wallahi, ilaa hadda qalbiga
No, taa nafis lama dhaho.
Iyagoo keena wejigeeda dhiig lagu soo baxay dhahday.
Qofkii nafis rabo, please Wax drama noo keena, laakiin taa nafis ma ahayn, Raaqi.
Wejigeeda.
That's very unfair, walaalo. Marka Ilaahay adiga
Cabsi cabsi waa laakiin Raaqiya.
La soco, laakiin mar dambe qof hadduu ku dhaho waxaana ka nafisi raba, please hanoo keenin nafis oo TikTok ah oo saan ah.
Wax oo caadi ah ma aha, ma ogtahay. Haa.
Walaalo, dadkii dhan aan lahayn.
Nasro, adigii dana caafimaadka mental healthiga nooga shaqeynayo oo aan kuu soo qabtay inaa waxyeelo talisid waa saa u calool jilicsan.
But waan kula taliyey maya, waan kula walaalo, what did I say to her?
Waxaa taliya ana cabsada bay Raaqiya.
I said her, "Let's go private." I said, "We'll help her." I said waan ogahay. I told you guys the form of abuses that inuusan hal maalin ku bilaaban ay traumarkeeda years and years of building oo ahay.
Waa run.
Walaalo, waan u sheegnay, laakiin marka aa qof la.